Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa salaamayaa dhammaan ardayda ku jirta Easyway Academy. Halkan waxaan ku bilaabi doonaa koorsooyin taxane noqon doona oo ku saabsan cilmiga forex oo aad ka heli doontaan akademiyadda Easywayland. Cashiradan waxay isugu jiri doonaan basicgii oo dhammaystiran, sidoo kale technical analysiskii oo dhammaystiran, sidoo kale intermediate-kii oo dhammaystiran, sidoo kalena advanced-kii oo dhammaystiran. Halkaa waxaa mar walba la socon doona ardaygu markasta uu cashirada qaarkood dhameeyo. Tusaale ahaan, markuu basica dhameeyo, waxaa jira macalin ka fiirin doona. Sidoo kale markuu intermediate-ka dhameeyo, isla macalinkii ayaa ka fiirin doona. Sidoo kale markuu intermediate-ka dhameeyo, isla macalinkii baa ka fiirin doona. Markuu advance ka dhameeyana, isla macalinkii baa ka fiirin doona. Ardayga waxaa lagu daraa ardayga levels baa lagu daraa. Markuu ardaygu basica markuu akademiyada kusoo biiro, waxaa lagu daraa levelka basica lagu daraa. Sidoo kale mar kasta uu cashiradaa dhameeyana, macalinkii baa ka fiirin doona iyadoo oo loo gudbinayo levelka xiga. Sidoo kale waxaad ka heli doontaan akademiyadda oo ay bixisaa xiisado live signals ah oo si maalinla ah loo soo galo inta maalimood ee suuqu furan yahay. Waxaan rajeynayaa markaas ardaydu inay cashirada xoogga saari doonaan, kadibna waxa weeye ay shaqaystaan insha Allahu tacaala. Waayo, haddaan markaa xiisadeena hore u galno, aynu basicgeena maanta cashirka koowaad bilaabno. Cashirka koowaad waxa weeye: waa maxay forex? What is forex? Marka waaye forex, sidaynu ognahay hadda waxa weeye dadku aad bay usoo galeen, oo sidii berigii hore ee 2020-kii waqtigii dadku aad ugu soo biirayeen maaha. Hadda qof walba horta waa ka warhaya forex waxay tahay. Aynu marka horta isla kormarno. Forex waxa weeye waxaa loo soo gaabiyaa foreign exchange, oo micnaheedu yahay isku beddelka lacagaha qalaad. Waay saynu arkayna markaas, ma maqashay adigu suuqan loo yaqaano forex? Mana qiyaasi kartaa lacag intee leeg ayaa dhex marta markaas maalinkii? Waay forex waxa weeye suuqan forex lacag aad u badan baa dhex marta. Sida hadda lagu qeexo waqtigan hadda 2023 ilaa 7 waa la gaadhsiiyaa trillion. Waxay u dhaxaysaa markaas qiyaastu 5.3 ilaa iyo waxay u dhaxaysaa 7, waxay u dhaxaysaa ilaa iyo waxay u dhaxaysaa 7 trillion bay u dhaxaysaa. Waana suuqa adduunka ugu weyn. Waa suuq soo jiray boqolaal sano oo hore soo jiray oo ilaa haddana jira. Laga yaabo marka hadduu Ilaahay cimriga noo daayo oo Ilahay cimriga noo dheereeyo, ilaa iyo waxa weeye intaynu nool nahayba sii jiri doonta. Marka qofka marka waqtigan joogana uu joogi doono forex waxay tahay iyo waxa weeye intay shaqayn doonto. Marka waa suuq waxa weeye international weeye, waa suuqa adduunka ugu weyn. Marka aad bay u wanaagsan tahay waqti xaadirkan weliba qofku inuu barto cilmigan loo yaqaano forexka iyo wuxuu yahay, si uu waxa weeye aqalkiisa ugu shaqaysto. Waqtigan adduunkan hadda waa isbedelay, xirfado qof walba baranayaa isagoo aqalkiisa joogu shaqaynaya. Waqtigii hore innaga weliba ka Soomaali ahaan waxay noguma badnayn, saa umaynu fahansanayn, laakiin hadda waqti xaadirkan adduunku waxa weeye waa hormaray. Waan ku talinayaa in qof walba xirfad uu barto, hadduu weliba qofku uu baran karo xirfadan forexka ah, inuu markaas qofku uu barto. Waaye haddaynu hore ugu socono markaas, suuqani markaas waa suuq furan 24-ka saacadood, waxa weeye 5 days a week. Isniin tu wuxuu furan yahay Jimce, 24-ka saacadood. Marka qofkii xirfadan barta waa ka shaqaysan karaa. Waaye marketkan markaas waxaad wax ku bedelaysaa adigoonan lacagta taabanayn. Tusaale ahaan hadda marka qof waddamada aan joogno ama hadda oo kale qofka waddankeenii jooga, waxaa jira meelo badan oo lacagta lagu sarifo. Markaas qofku lacagta muxuu sarifayaa? Isagoo taabanayuu sarifayaa, oo isagoo ama dollar watuu shilin u bedelanaya ama isagoo shilin watuu dollar u bedelanaya. Laakiin marka suuqan lagu jiro, qofku wuxuu wax ku sarifayaa waa qaab online ah, isagoona lacagta taabanayn ayuu waxa weeye qofku sarifayaa lacagta. Waayahay, sidaynu ogyahay marka maxaa la sarifayaa? Marka maxaan meesha ku sarifaya weye micnaheegu. Waxaa meesha lagu sarifaya markaas adigoo online ahaana ku sarifaya lacagaha waddamada kala duwan sida USD, NZD, Japan, waxa weeye Australia, waxaa ka mid ah euro. Wadamadaas lacagahooga kala duwan baa isku bedelaysa. Adigoo markaa maxay samaynaya?
Adiga oo samaynaya sell iyo buy, adigoo samaynaya ayaad waxaad isku bedelaysaa lacagaha wadamada kala duwan ayaad isku bedelaysaa marka. Waayahay, halkan waxaa ka muuqda markaas waktima ayuu lacagta waxa weeye qiimaheedu saa'ida, waktima ayuuna hoos u dhacaa. Sida hadda halkan ka muuqata, exchange rate increases, markay lacagta dad badan doonayaani lacagtu waa kacdaa oo waxa weeye qaali bay noqonaysaa. Marka ay lacagta dad yari doonayaan decrease, iyaduna maxay ahayd? Hoos bay u dhacdaa markay dad yari doonayaan. Marka how big is forex? Hadda saan soo sheegaynay, forex intee leeg buu weyn yahay? Businesska waniga idiin sheegay oo business aad u weyn weeye. Waqtiyadii hore 5.3 baa lagu waxa weeye lagu saadaalinayey waxa weeye qiyaasta lacagta ee dhex marta. Hadda ilaa 7 inay gaadho ayaa lagu qeexaa. Waa business aad weyn, waa business 100 sano oo hore soo jiray, waxa weeye waqti badanna sii jiri doona inta uu internetku jiro. San anigu aaminsanahay, ilaa inta internetku jiro waa sii jiri doonaa. Waa business furan 24-ka saacadood, waa business intaasoo lacaga dhex marto, waa suuqa adduunka ugu weyn. Halkanna waxaa lagugu tusayaa markaas suuqa forex iyo wuxuu yahay. Suuqa forex waa kan intanuu leegyahay. Marka waa lacag daily waxa dhex mara weeye, waa average daily trading volume ka dhex mara waxa weeye waa 5.3 ilaa 7 ba lagu waxa weeye lagu saadaaliyaa. Sida halka inooga muuqdana waxa weeye waa New York Session Exchange, isagana waxa dhex mara 22.4 billion weeye. Tokyo Stock baa ku xiga 18.9 billion, sidoo kale London Stock baa ku xiga 7.2 billion. Forexku isagu intuu leeyahay calaamad su'aal baa dul saaran, paragraphka dhan waa buuxiyey. Waaye how do you trade, how do you profit? Marka sideed adigu u faa'iidi kartaa? Marka waxaad u faa'iidaysaa adigu currency-ga waxaad buy garaynaysaa marka ay meel hoose joogto, waxaanad sell garaynaysaa marka ay meel kore joogto. Waxaad baran doontaa cilmiga. Cilmiga markaad baratid waxaad buy garayn doontaa markaa currency-ga labadaa isku bedelaysa. Tusaale ahaan hadda waxaad isku bedelaysaa euro iyo USD oo kale. Currency-yada iyagana gaar baan u qaadan doonaa waqtiga trading viewga la gaadho ayaynu si qurux badan u fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaad isku bedelaysaa oo kale euro iyo USD baa isku bedelaysaa. Okay, euro USD haddii aad isku bedelaysid oo waxa weeye garaafa lagu eegaa waxa weeye suuqa waxa weeye qisadiisa waan isla fiirin doonaa marka trading viewga la gaadho. Waxaad buy garayn doontaa markaas lacagta markuu qiimaheedu meel hoose joogo. Hadda qiimuhu low buu joogaa, meel hoosuu joogaa iyaad ka buy garayn doontaa. Waxaanad ka sell garayn doontaa lacagta markay qiimuhu joogo meel sare ayaad ka soo sell garayn doontaa. Waan is baran doonaa insha Allah dhowr istaraatiijiyadood oo kala duwan oo suuqa lagaga shaqaysto. Waayahay, tusaale ahaan marka aqalkan baa markaa tusaale laguu siiyey. Innaga dadkeenu waa dad waxa weeye aqal iibsiga ku caana, dhul iibsiga ku caana, oo waxaad arkaysaa dad aqal iska iib, dad aqal dhul iibsanaya, aqal ka dhisaya, sii iibinaya. Micnuhu maxaa ku jira marka? Hadda aqalkan ma qofkii iibsadoo kale tusaale ahaan before wuxuu ku iibsaday 114,000 buu ku iibsaday. Aqalkii waa hagaajiyey oo aqalkan markaa meel hoose ayuu joogay markuu iibsanayay. Aqalku ma qurux badnayn, aqal dayacan buu ahaa, lacagtiisu waa iska jabnayd marka loo fiiriyo dadkan hadda dhulkan Yurubta iyo America. Lacagtani waxba kama aha, dhulkeena lacag weyn bay ka tahay, laakiin dhulkaa waxba kama aha aqal iibsigu. Aqalkan kale markaa wuxuu sameeyey qofkii waa qurxiyey, waxa weeye waa hagaajiyey, dhir buu ka beeray, wuxuuna siiyey 277,000. Wuxuu iibsaday isagoo meel hoose jooga, wuxuuna iska iibiyey isagoo meel karo jooga. Waaye halkan markaas nuxur weyn aad weyn baa ku jira, nuxur aad weyn ayaa ku jira markaas, waxayna ka qayb qaadataa inuu qofku deganaan ku shaqaysto. Inta aad marka aad baratid markaa skillka, inta aadan baran skillka iyo psychologyga, waxaagu waxay noqon doonaan khamaar, oo marna waxaad noqon doontaa qof suuq kor u socda iska raaca oo waxa weye iska buy gareeya uun. Marna waxaad noqon doontaa qof suuq hoos u socda iska sell gareeya without any reason. Marka waa inaad skillka barataa. Skillku waa muhim, waa wixii dhan ayaad ku shaqaysanaysa. Dadkeenu waxay garanayaan in jaamacad laga baxo, 4 sano la dhigto, la shaqaysto. Qofku 4 sano iyo waxa weeye marka la isku daro iskuulkii iyo waxa weeye jaamacaddii, ilaa iyo 18 sano ilaa 20 sano qaar ku gaadha waxbarashaa. Intaa muxuu u ordayaa? Inuu mustaqbalka shaqeeyo. Laakiin halkan suuqu isagoo dhowr qofku suuqa ku jiray dhowr bilood ayuu rabaa inuu 100,000 ka sameeyo ama $1,000 uu 2,000 u bedelo.
Ma noqonaysa. Marka waxay u baahan tahay, wax walba waqti bay u baahan yihiin. Hadhow waad baran doontaa. Haddaad marka hore aad waxa weeye khamaartantid oo dhinaca khamaarka raacdid, hadhow adigoo waxa weeye taxadaraya lagu arki doono, sababtaa lacagtaada ku dhammaanaysa. Marka intayna lacagtaadu ku dhammaan, haddaad xirfadda barato, psychology ahaana intaad suuqan ku jirto, wax fara badan baad la kulmi doontaa, waad dhismi doontaa, laakiin waxay qaadanaysaa waqti. Waxaa jira hadda waan isla kormari doonaa xataa psychologyga cashira ku saabsan, insha Allahu tacaala, gadaal marka advance levelkaan joogno. Skillkana dhowr qaab baynu isla fiirin doonaa. Adigoo markaa khamaarin, skillkana baro, psychology ahaanna waxa weeye suuqa isku dhis, sababtoo ah waa lagama maarmaan. Meesha u dambaysana qofku uu gaadho waa inuu si waxa weeye isagoonan emotional ahayn suuqa soo galo, trades qaato, markaas ka baxa suuqa. Waayahay, suuqan markaa ama businesskan waxaa qayb ka ah lix qaybood ba aada ugu weyn. Wax ka mid ah governmentiska ka mid ah, waa dowladihii. Lacagahan dee aan sarifayno dowlad baa leh, dowladdu waa ka mid. Central bankiska ka mid ah, bangiyadu xataa qayb bay ka yihiin, oo inta badan dadku adigu markaad bangi lacag dhigato, bangiga lacagtu iskama taalayso. Waxaa laga yaabaa inuu room weyn ku yaalo bangiga oo lagu trade garaynaya lacagtaadii. Waxaa kaloo ka mid ah financial institutions, waa kambaniye iyaguna aad u waaweyn oo adduun weynaha ku yaala ayaa iyaguna ka mid ah suuqan. Hedgerska ka mid ah, waxa weeye waa billionaireski iyo dadkii lacagta haysta iyaguna ka mid ah. Speculatorska ka mid ah oo iyaguna noqonaya miidiyihii iyo waxa weeye dadka propagandada ka shaqeeya. Sidoo kalena waxaa ka mid ah retail trader. Inagu halkaan soo galayna marka waa retailka. Inagu retailkaan soo galayna, waxaana ka mid ah aniga iyo adiga iyo qof kasta oo Soomaaliya oo suuqan isticmaalaya. Dhammaan dadka aanan dowladdana in dadka intaa ka soo hadha retail bay wada noqonayaan. Kani waxa weeye waa tusaale ahaan waa central banki weeye. Waxa weeye kan waxa weeye waa financial institutionski aan hadda sheegayna, waa kambaniyadii waaweynaa ee suuqan iyaguna ka mid ahaa. Kani waxa weeye waa hedgers, waa dadkii lacagta haystay. Waa halkan hoosta marayana waa retailkii. Marka adigu waa inaad adiga oo dadkana aanan waxa weeye ka soo horjeesanayn dantaadu, adigu inaad dadkan raacday ku jirtaa, sababtoo ah qofka bilyan ku trade garaynaya iyo adigoo $3 $4 suuqa la soo galay ama 5 senti wax la soo galay suuqa, isku suuqa dhaqaaqa ma noqonaysaa. Xirfadda ugu dhan baranayna waxay noqon doontaa saynu dadkan ula meel noqon lahayn, sababtoo ah dadkani waa dadka suuqa iyagaa inta badan dhaqaajinaya, way kaa lacag badan yihiin. Lacag intee leeg bay ku trade garaynaya? Seven point maxay trillion baa dhex maraysa. Marka lacagta intaa leeg adigu waxaad ka tahay waa dareemi kartaa. Akoonkaaga 500,000 baa ku jira, ka ugu fiican 10,000 baa ugu jira. Marka dadkan cilmiga dhan ee barayna waxa weye sidee dadkan loola mid noqdaa, decisionada ay qaadanayaan looga qayb noqdaa, insha Allahu tacaala. Dadkaasina waa inaga weeye. Dadkan waa dadkii speculatorskii, waa miidiyihii. Garaafkan insha Allahu tacaala gadaal baan ka mari doonaa oo qaabka loo furto trading viewga, waxaasi waxay yihiin, qaabka loogu shaqaysto, wax walba waan isla fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Kuwana waa speculatorskii, waa kala daba markaa retailkii. Retailku 20% ayuu suuqa ka yahay. Waad dareemi kartaa, 80-ka kale waa wixii aan soo sheegayna hadda. Oo waxaa la yidhahdaa retailku wuxuu u mahad celiyaa internetka ayuu mahad celiyaa. Waa qofku marka koowaad waa inuu haystaa computer si uu suuqan qayb uga noqdo. Laptop lagama maarmayo, miduu doono ha noqdo, laptop waa muhiim. Mobilekana lagama maarmayo. Xataa mobileka waa laptop waa lagu trade gareeyaa, MT4 waa lagu xidhaa, laakiin waxa ka fudud laptop, waxa ka fudud ka mobileka MT4 ka. Laakiin inaad lacag falaqayso oo suuqa u daadegto ood waxa weye trade viewgaaga lacagta ku qeexdo oo waxa weeye aad technical analysis ku samayso, waxay u baahan tahay inaad laptop haysatid iyo inaad suuqa baratid. Kaliya haddaad internet hayso, mobilena haysatid, waqtigan hadda ilmaha 14 jirka mobile waa haystaa. Waqtigu sidii hore waa isbedelay, qof walba xaafad walba internet waa yaalla hadda. Xataa baadiyihii buu internetku yaallaa, waa isbedelay waqtigu. Qofku qof walba waxaad arkaysaa dhalinyartii mobile haysata. Waqtiyadii hore waxa laga yaabaa inuu qofku weynaan ku qaato, isagoo 19 jir 20 jir inuu mobilka heli jiray. Waqtigii ka sii horeeyeyna dee isagoo dhowr malaha dhowr iyo 20 jir uu heli jiray waqti hore. Laakiin hadda sidii loo soo galay 2000 waqtigu waa isbedelay. Sidii loo soo galay hadda weliba 2020-kii, dhalinyarta hadda jirta 14 jir mobile haysta arkaysa. Marka hadda dadku way jaaniskii wuu jiraa hadda, oo internetna xaafad walba u yaalaa, laptop xataa xaafad walba waa yaalaa, mobilena waa yaalaa. Marka qofka ayay jirtaa marka isagu sida uu suuqan u baran lahaa. Marka insha Allahu tacaala cashirkan labaad waxaanu ku fiirin doonaa xiisada soo socota. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan ku soo gabagabeynaya.